ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenna Abushujaaca ah ama Ibnu Qaasim, sharaxa Ibnu Qaasim ayaynu ku soo jirnay. Gaar ahaan waxaynu ku soo jirnay wasaa'isha oo biyaha ah ayaynu ku jirnay. Biyaha waxaynu u qaybinay markii hore 7 qaybood, haddana waxaynu sifaadkoogii iyo tilmaamahoogii ka dhignay afar. Afaraynu 7 ku dhufannay ayaynu soo qaadannay oo 28. Haddaba afarta ka afraad baynu ka bilaabaynaa ee u dambeeya ayaynu biyaha ka bilaabaynaa. Waa biyaha nijaasada ah. Wamaaun waa biyo, biyaha oo najisu nijaas ah. Wa huwa isagu alladii ka weeyaan xallat ay ku dhacday fiihi dhexdiisa najaasatu nijaaso ayaa ku dhacday. Wa huwa isaga oo duunal qollatayni, laba qollatayn ama laba jalxadood ka yar. Ow amase kaana wuxuu ahaadayba qullatayni ayuu ahaaday laba qollatayn oo jalxada ah, oo fataqayara wuu doorsoomay. Walqullataani labada qollataan 500 ridlin waa 500 oo rodol baqdaadiyin oo baqdaadiya taqriiban ugu dhowaansho fil asaxi qowlka sixada badan. Bal hadda aynu eegno biyaha qodobka afraad sheekhu si uu soo bandhigo. Walqismu qismiga alraabicu afraad, qaybta afraad ayaynu halkan ku arkaynaa. Walqismu araabic buu yidhi, waa qaybtii afraad. Walqismu qismiga alraabicu afraad maaun biyo weeyi, biyaha oo najisu nijaas ah. Qaybta afraad waa biyaha nijaasta ah, ey mutanajisun kuwa nijaasoobay weeye. Wa huwa isaguna wa huwa qismaani, wa huwa qismaani ma idin yidhi halkaa? Ma wahuwa qismaani buu idin yidhi? Sax weeye. Aniga wahumaa buu qorayaa, wahumaa qismaani buu yidhi, humaadaasaan diidanahay. Wahuwa qismaani laba u qaybsami. Culima, qaybta afraad waa biyaha nijaasada ah. Biyaha nijaasada ah sheekhu markuu ka hadlayey wuxuu sharxu u soo qadaray qismi oo walqismu raabic buu yidhi. Inuu raabic yahay waa la isla garanayaa, ee ereyga qismiga haalidka iyo raabica uunbuu u soo qadaray inaad la socotiin mooyaane. Walqismu thaalith iyo walqismu raabic labadii hore uma soo qadarin. Sababta ku kaliftay sheekhu ee qismi uu labadan qaybood ugu soo qadaray, iyagaa qayba usii qaybsamaya. Maadaamay iyagu qaybsamayaan oo ay qayba yeelanayaan, lama odhanayo haddaba thalith wathalith waraabicu uune, walqismu thalith iyo walqismu raabic buu ina odhanayaa. Walqismu qaybta araabicu afraad oo biyayaashi ihi maaun najisun waa biyo nijaasa. Haddaba talow waaba nijaas, xaggee lagu arkay biyo nijaasa? Adduunkaba may jiraan biyo nijaasi. Horta wax biyo nijaasa marka la eego kaadida ayaa jirta intaan xasuusannahay, kaadida iyo oo dee kaadidana biyo lama yidhaah, kaadidana biyo lama yidhaah, biyo kaadida lama odhanayo, waa kaadi bawl baa la odhanaya, maaun lama odhanayo. Haddaba nijaasada nijaasatulcayn markay tahay, dee kaadida ayaa nijaase ah, nijaasatulcayn. Talow sidee buu sheekhu wamaa najisun u yidhi? Wuu fahmay Ibnu Qaasimku halkaa cibaarada inuu aday ku jiro.
Oo biyu waa nijaas markuu yidhi, war way nijaasoobeen inuu yidhaah bay ahayd. Iyagu nijaas maa nijaasatulcayne, nijaasaa ku dhacday oo way nijaasoobeen. Laba cibaaro ayaa kala jirta. Waxaa jirta nijaas iyo mutanajis baa kala jira. Nijaastu waa shayga aan daahirmaynin ee sidiisana wax u nijaaseeya, sida saxarada iyo kaadida oo kale. Nijaas baa la yidhaha saxarada iyo kaadida. Haddaan saxaro maydhanno miyay inoo daahirsami? Haddaan kaadi maydhno miyay inoo daahirsami? Eeg, saxarada iyo kaadida iyo waxyaabaha noocaasa nijaas baa la yidhaha. Mutanajiskana waxaa la yidhaha shayga isagoo iska daahira ay nijaasa marto, sida maradaadii oo kale iyo biyahaagii caadiga ahay nijaasa ku dhacday oo kale iyo ama kolkaa mutanajisku daahirsimga ha aqbalo ama yuna aqbalinba. Kolka masalan maradan hadday nijaasa marto, maradani ma nijaasa mise waa mutanajis? Mutanajis wey, ilan daahir way daahirmi karaysaaye. Biyaha hadday nijaasa ku dhacdo, biyihii ma nijaasa mise waa mutanajis? Waa mutanajis, ilan haddii la badiyo qollatayn la gaadhsiiyo ama urta iyo dhadhanka laga bedelo, biyo badan oo kale lagu dhex shubo, daahir bay iskugu kaa bedelayaani. Mutanajis. Sheekhu markuu yidhi haddaba walqismu raabicu maaun najisun markuu yidhi, waa lagu qabsado. Ibnu Qaasimku wuxuu fahmay in laga fiican yahay najisuntaa. Maxaa ka fiican? Mutanajisun baa ka fiican. Ey mutanajisun buu hoosta ka qadaray. Walqismu qismiga alraabicu afraad maaun biyo weeyi, biyaha oo najisun ey mutanajisun, mutanajis oo nijaasoobay. Wa huwa isagu qismaani laba u qaybsamayaa. Wa huwa qismaani kanaa laba u qaybsami, biyaha mutanajiska ah laba qaybooda. Labada qayboodna waxa weeyi biyo yaray nijaasa ku dhacday, sidaasay mutanajis ku noqdeen, ama urtu ha doorsoonto ama yayna doorsoomin, midabku ha bedelmo ama yuna bedelmin, dhadhanku ha bedelmo ama yuna bedelmin. Kol hadday biyuhu yar yihiinba oo nijaasa ay ku dhacdo, nijaasadaasina ayna macfi ahayn. Nijaasada macfigii hadday ku dhacdo dhibaato male. Quraanjo yare hadday ku baktido, baktigu dee sidiisa nijaasu ahaaye, baktigaa yaree biyaha ku dhacay waxba dhib male, waad ka saarani uun. Duqsi yari haddii uu ku baktiyo ku dhinto, tukhaan yari hadduu kaaga baktiyo, aayarunbaad iska qaadaysaa. Ila nijaasada wixii macfiihi waxba yeeli maayo. Nijaasadii macfiga ahayd lama rabo, nijaasada aan macfiga ahayn ayaa la diidan yahay. Biyuhu iyagoo yar hadday nijaaso aan macfi ahayn ay ku dhacdo, saasay mutanajis ku noqdeen. Biyuhu iyagoo badan hadday nijaaso sifooyinkeegii doorisaa ay ku dhacdo, saasay ku nijaasoobeen. Waa labadaa qaybood, biyo yar iyo biyo badan, labadaasaa loo qaybiyey. Wa huwa isagu qismaani waa laba qaybood. Ibnu Qaasimku markuu yidhi wahuwa qismaani, waxaa la fahmay inay arrinkan khalad yari ku jiro. Wahuwa qismaan, wahuwadani waa biyihii mutanajiska ahaa, waa qismigii raabica ahaa. Qismaan buu yidhi. Waxaa la ogaaday jus-ulqismiga qismi lagama dhigo sidiisaba. Jus-ulqismi haddaad aragto, qayb waxa ka farcamaa, qayb ma noqdee nooc buu noqdaa. Maxaa wanaagsanaa markaa inuu yidhaahdo wahuwa qismaani halkuu inaga yidhi inuu yidhaah bay ahayd wahuwa nawcaani, waa laba nooc. Oo qismiga raabici ihi laba qaybood buu u qaybsamayaa ha odhan, laba nooc buu leeyahay dhe. Ilayn haddii kale jus-ulqismigiiyood qismi ka dhigtay baa meesha ka dhalanaye. Jus-ulqismi, qismiga qaybtiisii qismi lama aha, oo kii dee dhalay haddana lama wax lama tirsanayso oo lama dhalanin, waa nooc bay u tahay. Wa huwa isagu nawcaani baa ka wanaagsanaa inuu yidhah waa laba nooc. Axaduhumaa labadaa midkood qaliilun waa kuwa qaliila. Ibnu Qaasimka ayaa labadii nooc qaliil yidhi, oo sheekheennu halkeebuu qaliil ka isticmaalay? Maba isticmaalin Ibnu Qaasimku halkaa uu qaliil ku tilmaamay. Wuxuu qaliilka ka qaatay, sheekhu wuxuu isticmaalay maaun duuna alqollatayn. Maaun duuna alqollatayn waa maxay sidoodaba? Waa qaliilka qaacidadiisa weeyi, qaacidada qaliilka. Sheekha Abushujaacu wuxuu biyaha u kala qaybiyey qismiga afraad markay yihiin laba nooc: biyo yar oo nijaasa ay ku dhacday iyo biyo badan oo nijaasa ay ku dhacday doorisay. Labadaasoo u qaybsamaya qaybta afraad. Labaduba mutanajis bay noqonayaan iyo dahaaro ma gelayaan, dahaaro biyahaasi geli maayaan. Markaa waa labada qayboodba. Maxayna gelayn? Diintu kuma ogolo inaad jidhka ku maydhato. Ugu maydhan maysid biyaha nijaasta ah janaabaan iskaga rafcinaya ama xayd baan kaga maydhanaya. Sidoo kale waan ku qabowsanayaana odhan maysid. Biyo kale adoon haysanin, biyaha jidhka waan ku qabowsanay ama cibaadaan ugu maydhan ama qabowsi baan ugu maydhan, Iyo raaxaysi labada midna lagaama aqbalayo. Waxaan lagaa ogolayn biyaha inaad ku weysaysato. Biyaha waan ku weysaysani sharcigu ma ogola. Waa labadan qaybood, waa xukunka ka dhalanaya. Labadan qaybood ee u dambeeya weysaanu isticmaalina odhan maysid. Waxaa kaloon lagaa dhegaysanaynin biyaha waan ku istinjoon oo nijaasaan iskaga maydhi oo suuliyadaan la gelaynaayo kalaadhi yar yar baan ku shubanaynaa. Waa biyihii yaraa ee nijaasadu ku dhacday ee mutanajiska noqday, ama biyihii badnaa ee nijaasadu ku dhacday ee midabkeega ama dhadhanka ama urta ay ka doorisay. Waan ku soo istinjoon lagaama dhegaysanayo. Waxaa kaloo lagaa ogolayn biyaha inaad tidhaahdo maro mutanajisaan ku dahiri, ama jidh mutanajisaan ku dahiri, ama buqco iyo makaan mutanajisaan ku dahiri, lagaa dhegaysan maayo. Waxaa kaloo lagaa ogolayn biyaha labadan qaybood inaad qismigan raabica ah, waxaan lagaa ogolayn inaad ku qabato cuntaan ku karsan ama shaah baan ku karsan. Waxaa kaloo lagaa ogolayn waan cabbayaaba, waan ku oonbixi inaad tidhaa. Intaa midna wax lagaaga fadhiya maaha. Haddaba biyahaasi faa'iideba ma lehe, biyahaasi biyo faa'iide leba maahe. Maxaynu samaynaa kol hadday biyihii noocaa yihiin? Faa'iideba ma leh. Waxaynu idhi weyse laguma ogola, oo maydhi laguma ogola, oo tajdiid laguma ogola, oo tabriid maydhiya laguma ogola, oo dacaamku karsi laguma ogola, oo shaah ka dhigasho laguma ogola, oo istinjo laguma ogola, oo maro iyo makaan iyo jidhtoona inaad ku maydho laguma ogolood ku daahirisid laguma ogola, oo maxaanku idhaa inaad iskaa u cabtood ku oonbaxda laguma ogola. Maxaa lagu falaya haddaba? Biyahaasi faa'iidooyinka ay leeyihiin in lagu qabsado, xoolaha la siin karaa. Haddaad doonto riyaha sii, haddaad doonto loda sii, haddaad doonto geela sii, sacaagii irmaanaaba sii, ama hashaadii irmaanayd sii. Oo caanaheegu miyayna nijaaso noqonayn? Ila calooshii nijaasa biyo mutanajisa ku galaye, may waxba ma noqonayaan. Biyaha xoolaha waad siin kartaa, neef irmaani iyo neef guranba waad siinaysaa. Waa biyaha neefkaa afkiisii sow nijaas ma noqonin? Markaa uu biyihii cabo afkiisii nijaas wuu noqday oo sidii bisadoo kalunbuu la xukun yahay. Hadduu neefku kaa yaro maqnaado oo suurtagal ay meelaha biyo ka dhow yihiin ay dhici karta inuu ceel biyo ah afka la soo galo, war waa daahira, iska daa. Laakiin adigoo hadduu siiyey, haddii weelkaagii uu afka geliyo uu dharqado sicii, dee weelkaasi waad arkaysaayoo caadi buu u nijaasoobay. Xukunkii bisada oo kale unbuu yeelanayaa neefkaasi. Markaa waxaa kaloo la siin karaa dabdamis baa laga dhigan karaayoo dababka waa la yskaga baktiin karaa. Haddii biyaha mutanajiskaa aad arkaysid, booyadaha ku shubo oo dabdamis ahaan ha loo isticmaalo, oo dabka iyo waxyaabaha markay qarxaan ha lagu baktiiyo, waynu u isticmaali. Waxaa kaloo laga dhigan karaa beeraha iyo khudradda ayaa lagu waraabsan karaa, oo khudraddii marka lagu waraabiyo geedkan ilayn biyo mutanajisa lagu waraabiyeye, midhuhu dhalaa maxay noqonayaan? Wax mushkilada male. Aayar baad beeraha ku warawsani biyaha noocan oo kale ah. Waxaa kalood samayn kartaa zaracaaga ayaad ku waraabin, boodhka iyo siigadana waad iskaga nabi meelaha adan ugu talagelin inaad cagaa ku marto adigoo cagaqoyan. Waad iskaga nabaysaa boodhka iyo iskaga rushaynaysaa meelaha. Waa biyaha noocan ee nijaasadu ku dhacday. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waa dhinacan, waxyaabaha aan lagu ogolayn inaad ku qabsataana waa waxyaabaha hore. Waalqismu araabicu, qaybta afraad, maa-un waa biyo, biyaha oo najisu nijaas ah, ey mutanajisun mutanajis oo nijaasoobay. Wa huwa isagu qismaani ey nawcaani, waa laba nooc. Axaduhumaa, labada nooc midkood, qaliilun waa kuwa yar. Maxaa lagu tilmaamayaa talow qaliilka? Wa huwa kaasi alladii waa biyaha xallad ay ku dhacday fiihi dhexdiisa najaasatu nijaaso, waa biyaha ay nijaaso ku dhacday buu yidhi. Sheekheennu xallad buu isticmaalay oo waa inay nijaasadu dul kaga timaad oo ay ku dhacdo. Haddii ka waran xuluulba uuna jirin ee mulaaqaad uu jiro, mulaaqaad, xuluul iyo mulaaqaad labadaa qodob waa isku mid. Hadday nijaasadu dusha kaga dhacdo iyo hadday kulmaanay kala dhaqaaqaan waa isku mid, oo labada jeerba waa nijaaso. Mulaaqaadka waa nijaasadii oo halkaa taalla iyo koobka halkaa yaalla unbaa intay istaabteen kala dhaqaaqay. Labadii koob, koobkaana nijaasa ku jira, kaana biyaha ku jira, afkunbay isa saareen, way kala dhaqaaqeen. Xuluul ma jiro ee mulaaqaad baa jira. Haddaba nijaasadu haddii ay biyahaa yar xuluul ku samaysay ku dhex dhacdo, iyo haddayna xuluul ku samaynine mulaaqaad ay ku samayso, mulaaqaad ay ku samayso oo la kulan ay kulmaanuun, labada jeerba biyuhu way nijaasoobayaan. Alxuluul waalmulaaqaat.
Waxaa lagu leeyahay biyuhu haddaba haddii xuluul iyo mulaaqaad labadaa ay ka badbaadaan, labadaaba way ka badbaadeen, nijaasadu way ag taallaa biyaha. Nijaasadii baktigii ag yaallay baa urtiisii ku baxdoo biyihii baa la uray, mushkilataasi ma leh. Urta oo kale hadday ku baxdo oo mulaaqaad iyo xuluul labadaa laga badbaado, wax alla wax mushkilada oo jiraa ma jiro. Wa huwa biyuhu alladii ka weeyaan xallad ay ku degtay fiihi dhexdiisa najaasatu najaaso. Ereygaa najaasatun ah qayd waxaa jira Ibnulqaasimku uu ka halmaamay oo nijaaso kastoo biyaha ku dhacdaa mutanajis kama dhigto. Ibnuqaasimku inuu qaydka raaciyo ayay ahayd, laakiin wuu halmaamay. Bayjuuri baa haleeshiiyey oo wuxuu yidhi najaasatun munajisatun, najaasatun munajisa waa najaasatun najaasa ku dhacday, najaasada oo munajisatun welibana nijaasaynaysa. Najaasadu marna munajisay noqotaa, marna macfi bay noqotaa. Maxaa la diidayaa haddaba? Najaasa munajisa markaynu nidhaa, ta macfiga ah baa inaga baxaysa. Najaasada macfiga ah ayaa inaga baxaysa oo wax mushkilada male. Annajaasa almacfiya mushkilad male. Waa duqsigii yaraa iyo maxaanku idhaha tukhaankii iyo maxaanku takfidii iyo waxyaaba injirtii iyo hadday injir yari ay kaaga dhex dhacdo oo ay ku dhimato waad ka saaraysaa uun. Walow dee dadka qaarkood dabci ahaan dabcigooga una siinayninoo magacawgeegaba dadka qaarkood ay ka xanaaqaan. Injirta dhididkay ka samaysantaa, dhididka dadka. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mid a nin cas haddii injiri ay ka dhalato, injir yaroo cascas baa ka dhalata. Nin madow haddii injiri ay ka dhalatana, injir yaroo madow baa ka dhalataa. Nin cad haddii injiri ay ka dhalatana, injir cad baa ka dhalanaysa. Kolkaa waa Ilaahay cilmiyadiisay ka mid tahay. Kolkaa injirtu dhididkay ka samaysantaa, halka tagfidu la yidhaahdo boodhka iyo madowgay ka samaysantaa, iyadu Ilaahay ka abuuraa boodhka iyo madowga. Meel boodh iska boodh badan oo maxaanku idhaha bilaa laydha oo bilaa nadaafada, tagfidu meelahaasay ka dhalataa oo lagu arkaa. Wa huwa baynu nidhi isagu alladii ka weeyaan xallat ay ku dhex dhacday fiihi dhexdiisa najaasatu najaaso ayaa ku dhex dhacday. Tagayara wuu doorsoomay biyahaasi oo dhadhan ahaan buu u doorsoomay, ama midab ahaan buu u doorsoomay, ama ur ahaan buu u doorsoomay, amle ama ma doorsoomin. Biyahaasi ama ha doorsoomaan ama yayna doorsoomine, kol haddii biyahaasi isbeddelkaasiba uu meesha yimid, biyahaasi waxay noqdeen maxay? Nijaasa meeshaa ka muuqata, nijaasay noqdeen, mutanajis bay noqdeen. Madhabka Imaamu Shaafici sida loo badan yahay waa sidaa: hadday yar yihiin oo nijaasa ay ku dhacdo, sifadoodaa lama qiimaynaye, nijaasadaa mutanajis bay noqonayaan. Imaamu Maalik baa ka soo hor jeeda oo isagu wuxuu leeyahay biyuhu waxay nijaaso mutanajis noqon karaan qura markay nijaasadu ka baawar badato, inay ka awood badatayna waxa lagu ogaanayaa midab ahaan inay u beddesho, ama dhadhan ahaan ay u beddesho, ama ur ahaan ay u beddesho. Intaa markay ka beddeshay, ka xoog badato, uunbaa la odhanayaa biyahani nijaasay noqdeen. Halkaasuu la maray Imaamu Maalik. Madhabka Shaaficiyadana rag fara badan baa doortay madhabka Imaamu Maalik oo kale, oo waxay yidhaahdeen war annaguba waxaanu qabnaa sidaase, madhabka Shaaficiyada masalada waan kaga duwanahe la socda bay yidhahdeen. Rag badan baa xaggaa u baydhay oo iyagoo madhabka Shaaficiyada ah ayay qaateen biyaha yari inayna nijaasoobaynin ilaa saddexdaa dhinac inay ka doorsoomaan mooyaane. Wa huwa talow maxaa daabit u ah biyaha yar? Wa huwa biyaha yari, wa huwa hadda isaguna, wa huwa waxay nijaasadu ku dhacday isaga oo maaun biyo ah, biyaha oo duunal qollatayni, qollatayn ka yar. Qollataynku waa jamcu qullatin weeye, waa erey jalxad iyo sidaa loo isticmaalo ama jalxadaha oo kale ah weeyaano. Qullo waxa loogu bixiyey ninka xoogga badan ayaa dirqi ku yar hinjin kara. Kolka marka haamaheennii la eego waa afartii haamood ee awrka la saarayey oo kale, nin xoog badani labadaa haamoodna saasuu u yar qaadi karaa, labadaa kalena saasuu u yar qaadi karaa. Nin xoog badan waa haamaheennii oo kalun weeyaan. Jalxaduhu waa kuwa qullatayn. Qullataynkan haddaba markii aynu nidhi bal aynu litir baa hadda wax lagu isticmaalaa ama foosto iyo jirikaan baa wax lagu isticmaalaaye, aynu soo dhowayno oo rodolkii iyo maxaanku idhaahdaa murabacyadii iyo aynu ka dayno godadkii Ilan fuqahadu qolataynka waxay yidhaahdeen waa intaasoo xusul iyo intaas xusul intiisa, haddii murabbac yahay, hadduu muthalath yahay, hadduu mudawar yahay, eeg sidaasay u qiimaynayaan, ma og tahay fuqahadii. Ama waxay ku odhanayaan 500 oo rodol. War rodol baa waxaa laga yaabaa 500 oo rodol ba inaanaan garanaynin, oo rodolkaniba inaanaan dad wax ku miista oo wax ku qiimeeya inaanaan ahayne. Tolo waa maxay? Hadda waxaa la isticmaalaa jirikaano. Soo jirikaano haddaynu nidhaa lama wada garanayo, ama foostooyin. Haddaan foostooyin nidhaa so lama garanayo, ama litiro. Caagadaheennan mooye sixada aan ka cabnaba, bal inta litiray tahay eega. Waa kuwa lagu odhanaya 700 oo maxay. Eeg, waa lagu xisaabinayaa. Dhinacana ka fudud haddoon inagu aan si fudud wax ugu fahmaynaa. Waxaa la yidhaahdaa qollatooyinku waa hal foosto. Qollatooyinku waa hal foosto taqriiban, waa foosto. Haddaan si kale u dhigno, qollatooyinka markaan litir u celinayno, foostadu imisay qaadaa baa la yidhaahdaa? 200 oo litir. 200 oo litir wey litir markaynu ka dhignayno qollatooyinka. 200 oo litir oo meel ku wada jira biyihii haddii ay yihiin, waa qollatayn, nijaasada ma xambaarayaan. Waynu garanaynaa Imaamu Shaafici Qilaalu Hajar markuu macnaynayey, waa kii dee inoo macnaynaya tilmaamayey. Qilaalu Hajar markuu tilmaamayey intuu ku tilmaamay waynu garanaynaa. Wa huwa isaga oo biyahani maaun biyo abay nijaasadu ku dhacday, biyaha oo duunal qollatayni laba jalxadood ka hooseeya, laba jalxadood iyagoo ka hooseeya ayay nijaasa ku dhacday. Yustathnaa waxaa laga soo reebayaa min haada alqismi, qaybtan waxaa laga soo reebayaa almeytatu, baktigii baa la soo reebi, allatii baktiga oo laa dama dhiig lahaa iyada uuna u sugnayn, dhiigga oo saa'ilun qulqulaya cinda qatlihaa marka la dilo ama diliddeeda agteeda, ow shaqi cudwin ama xubin marka la jeexo, minhaa iyada laga jeexo. Xubin baa laga jeexay. Haddii xubin laga jeexo ama la dilo, ta aan dhiig dareeraya lahayn taas weeyi taynu ka hadlaynaa. Dhiig dareeraya male. Bal hadda u fiirso mas'aladan uu sheekhu yustathnaa min hada alqismi uuna yidhi almeyta alatii laa dama lahaa saa'ilun. Waa mas'aladii xagga hore aynu lahayn Ibnulqaasimku wuu ka tegaye ee waxa soo haleeshiiyey baynu nidhi ayo waxa soo haleeshiiyey Bayjuuriga, Ibraahiim Albayjuuri ayaa soo haleeshiiyey oo Ibnulqaasimkaa ka tegey taynu lahayn weeyi. Wuxuu ina yidhi nijaasadu biyaha markay ku dhacdo, biyaha yar hadday macfi tahay waxba ma yeelayso. Nijaasadaasa macfiga ihina waa meydka markuu dhinto dhiig dareere aan laga helaynin, ama marka isagoo nool xubin laga jaro, lugta laga jaro, dhiiguuna ka dareeraynin. Maxaa ka mid ah diqsiga? Diqsiga haddaad bashaaqdo ama lugta ka goyso, ma dhiig baa ka dareeraya? Dhiig dareeraya maynu ku aragnay diqsiga? Wax male dhiig dareeraya. Quraanjada ka waran haddaba, injirta ka waran haddaba, takfida ka waran, tukhaanka ka waran, maxaan ku dhaha, shinnida ka waran, xoonka ka waran. Eeg waxyaabahaasi dhiig dareere male. Raha ka waran, raha dhiig dareere male. Haddaad xubin ka goyso wax dhiig dareerood ku arkaysaa ma jiro. Gebigiisiibaba intan la eeg halkuu dhiiggu u joogayaa. Waxyaabaha noocaas oo kale ah ee dhiig dareere aan lahayn macfi baa laga dhigaa haddii ay kaaga baktiyaan, waa macfi. Dhiigga dareerayana waa markuu dhinto ayaa la eegaya, ama isagoo nool haddii xubin laga gooyo. Haddaba haddii la shikiyo ka warrama, haddii la shikiyo la yidhaha war horta shaygaasi dhiig dareere ma leeyahay mise dhiig dareere male? Jiirkii baa laga shikiyey. War horta jiirku dhiig dareere ma leeyahay mise dhiig dareere male? Eeg waxbaa laga warkaasi horta dhiig dareere ma leeyahay mise dhiig dareere male? Tusaalahan uga dhigaynaa jiirka ragga qaarkood waxay ku tilmaameen dhiig dareeraba inuuna lahayn. Haddaba shayga haddii laga shikiyo maxaa laga yeeli? Qole waxay yidhaahdeen biyuhu daahir bay ahaayeen, welibana mudahir ah, dahuuriyadoodana shaki laguma tegsiiyo. Kol haddii shaygan aynu ka shikinay inuu dhiiggiisu dareere iyo inuuna dareerin, shakigaa biyaha yaruu ku dhex dhintay ku nijaasayn mayne e asalkii biyaha ayaa inoo joogaya oo daahir ahaa. Qole waxay yidhahdeen halkaasay la mareen oo waxay yidhahdeen annagu daahirkaasaanu waxaanu haleeshiinaynaa waxa shayga laga shikiyaba dhiiggiisu ma dareerayun baanu odhanaynaa, qaacidadaasaanu qaadanaynaa oo biyaha asalkoogii dee shaki laguma daadinayo bay ku yidhahdeen. Qolena waxay yidhaahdeen war horta macfinimadu maxay? Baktigu saw nijaas maaha in la yaqaan, ama ha yaraade ama ha weynaadee, baktigu nijaasuu ahaa. Okay, baktigan haddaba in macfi laga dhigaa waa rukso.
Ruksada dee mashaki baa lagu gaadhayaa bay yidhaahdeen. War labada ruksada shaki lagu gaadhi maaye, baktiga nijaasnimadiisu hubaal bay ahayde, ruksanimadiisii shay aad ka shakisan tahay ha ku ruksaysanin. Annagu waxaanu qabnaa bay yidhahdeen shayga laga shakiyo inuu dhiiggiisu dareero iyo inuuna dhiiggiisu dareeraynin, dhiiggiisu wuu dareerayaa ha la yidhaahdo. Oo yaan dee adoo shakisan adan shaygii rukse ka dhiganin. Halkaasay fuqahada qaarkoodna la mareen. Fuqahada qaarkoodna way dhexdhexaadiyeeno, waxay yidhaahdeen waaba la hubin karaaye dee ha la hubiyo, waaba la hubin karaaye ha la hubiyo. Sheekhii Ramli la odhan jiray, waxa weeye sheekhan Minhaajka sharxay, iyo Ghazaali iyo qoladaasi waxay yidhaahdeen war dee soo qabtuunoo lugta ka jara, eega markaa intaad soo qabatiin lugta ka gooya oo eega inuu dhiiga hubiyaba. Waa Ramliya siday qabaan, siduu kolka aad ku aragto xukunkiisa ka yeel. Ibnu Xajar Alhaythami oo isaga laftiisu Minhaajka sharxay, ninka Tuxfaha leh, isagoo raacaya sheekhii Imaamulxaramayn la odhan jiray, Imaamulxaramayn iyo Ibnu Xajar iyo waxay leeyihiin war xayawaanka in la cadaabo oo si gardarraa oo dhib la'aana uun loo dilo oo lagu ciyaaro dee waa awood sheegasho, Ilaahay taa ma ogolo bay yidhaahdeen. Seed xayawaan idiloo Ilaahay nafgeliyey oo la nooleeyey lugta inooga gooya seed u odhani? Ar annagu ma qabna bay yidhahdeen in lugta laga goynayo xayawaankaa. Halkaa way isku khilaafeenoo labada sheekh ee Minhaajka sharxa, midina Ramlina wuxuu ku leeyahay lugta ka gooyo eeg, Ibnu Xajarna wuxuu ku leeyahay war xayawaanka ha isku cadaabin, xayawaanka ha isku cadaabin, ila waa khatare. Yustathnaa waxaa laga soo reebayaa min hada alqismi, qaybtan waxaa laga soo reebayaa almaytatu, baktigii baa laga soo reebi, allatii baktiga oo laadama dhiig lahaa uuna u sugnayn, kaasoo saa'ilatun, taa dhiiggaasoo saa'ilun qulqulaya oo dareeraya, cinda qatlihaa diliddeeda agteeda ayayna dhiig dareeraya yeelanaynin. Ow shaqi cudwin ama xubin goyntii, cudwin caynka waa la damiyaa ama caynka waa la kasriyaayoo cidwin baad odhan. Ow shaqi cidwin ama ow shaqi cudwin ama xubin dilaacintiisa agteeda ayuuna dhiig dareere yeelanayn oo minhaa iyada ka tirsan. Xubin marka laga jeexo ama laga gooyo ayuuna dhiig dareere yeelanaynin. Tusaalihii baan doonaynaa. Ka dubaabi waa duksigii oo kaleba. Dubaab baalkaa yaree duksiga la yidhaah, duksiga waynu ognaho xilli xilli buu dhashaa. Waxa weeye asalkiisu waa murakabkii masjiga aynu odhan jirno. Dubaab waa dubba aaba wey, dubba aaba, dubba wuu eriyey, aaba wuu soo noqday. Duksiga bel iska eri, ma inuu kaa joogayaad moodaysa? Haddaad u hanjabto, haddaad tidhaa waan ku xidhayaa, dee xadhig iyo halkeed ku xidhani, wax alla waxaa tidhaa ma garanayo. Waa dubba aaba, dubba aaba. Mar alle markaa dubba aad mancideed erido, aaba haddana uu kugu soo noqonayaa uun. Dubba aaba, dubaab baa la yidhahdaa markaa. Dubaab waa duksigii. Ka dubaabi duksigii oo kaleba weeyi. Iyo waxa lamidka kaafkaasi wuxuu inoo faa'iideynayaa duksigu inta uu wuxuu inoo faa'iiday waxa lamidka ee isaga la eg ama dhiig dareero aan lahayn inuu macfi noqonayo. Laba shardi baa laakiin u xidhan duksiga iyo quraanjada iyo markay macfi noqonayaan. Waa in lam tudrax, haddaan lagu tuurin, fiihi biyaha dhexdiisa. Haddaad tidhaahdo duksiga inoo ururiya, ka warrama intaad duksigii soo ururiso aad biyihii yaraa ku dhex tuurto ood ku dhex tuurto ood ku dhex tuurto, quraanjadii intaad ururiso haddaad shaahaagii ku gurto, ka warran. Haddii darxi aad samaysood adigu ku tuurayso, wartaasi macfi ma aha buu ku leeyahay. Waayo sababaha loo cafiyey waxaa kamida waxa ixtiraaskooga ayaa adag. Haddaba ixtiraaskii iyo iska ilaalintii haddii adiguba aad intaad ka tagtay aad adiguba raadinaysid ood ku soo guraysid, ka warran. Warkaa adigaa ficilkaaga ku keenaye iska ilaali. In lam tudrax waa haddaadan adigu ku ridin. Walow ilmo yariba ha ku guro, ilmo yar oo carruuri hadduu duksiga intuu qabsado uu ku gurto caanihiisii, ka waran. Warkadaadiyo waa nijaase, tamyiis bayuuna lahaanin hadduu doono. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen hadday dabayshu ka warrama ku tuurto, dabayshu, dabayl meeshu wuu iska af banaanaayo dabayshiibaa ku tuurtay. Waad arkaysaa duksiga iyo quraanjadaba in biyaha iyo shaaha iyo caanahaba dabayshu ay ku tuurto darxi uu yaal. Laakiin darxigii ficil aadame maahee, waa ficil dabayshaasi ay samaysay ama geedkaasaa intuu dabayle ruxday ayay ku soo daadatay quraanjadii. Wax mushkilada ma leh hadday ficilkaasi ficil dabayleed yahay. In lam tudrax haddaan lagu tuurin, fiihi dhexdiisa haddaan lagu tuurin waa shardi. Haddii lagu tuuro macfi ma aha. Oo walam tughayirhu ayna doorinin, ayna isbedelin, waa shardi labaad.
Walam tugayirhuna shardi labaad weeyaanoo shardigaa labaadna waa in la ilaaliyaa oo layska dhowraa. Shardiga labaad waxa weeye waa inayna doorinin. Haddii duksigii uu kaaga daato caanihii ama qudhaanjadii oo caanihiiba midab kale ay sameeyaan, ka war, midab kale ayay noqdeenoo midabkoogiibaa isbedeley, si kaley u egaadeen. Kol haddii ay si kale u egaadeen oo isbedeleen, walow ficilkaagaba yayna ahaanine, doorsoonkaa dartood shaaha iyo biyaha iyo caanaha iyo waxaa hala daadiyuun weeyaan. Waxaa waa la daadinayaa un oo macfinimadii way ka baxeen tagayur hadduu yimaado. Duqsiga waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40 maalmood ayuu noolaadaa, 40 maalmood. Makhluuqana waxa ugu aqoonta daran buu ku jiraayo, dabka iyo shaaha kulul xagga horuunbuu iskaga tuuraa, wuxuu ku dhimanayo ayuu xagga hore iskaga tuuraa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa duqsiga, soomaydaan arag kunyadiisa Abu Xamza la yidhaahdaa, Abu Xamza. Haddaba Abu Xamza haddii waa khatar, ma og tahay? Abu Xamza waa diqsiga. Ka dubaabi diqsigii oo kaleba weeye, in lam tudrax haddaan lagu tuurin, fiihi dhexdiisa haddaan lagu tuurin, oo walam tugayirhu ayna doorinin, lagumana tuurin mana bedelin, waa macfi. Wakadaa kan waxaa lamida annajaasatu, najaasadii ayaa lamida, allatii najaasada oo laa yudrikuhaa uuna haleelaynin addarfu, araggu uuna haleelaynin. Najaasada araggu uuna haleelaynin iyaduna waa macfi. Najaasada araggu uuna haleelayninna waa macfi. Ta una araggu haleelaynin waa maxay? Adigoo halkaa ku saxarooday suuliga ah ama ilmahaa yaree booga ku saxarooday ee saxaradiisii iyo shubankiisii ay booga ku jiraan ayuu diqsi duulayo, adoo arkayuu ku joogsaday boogii saxaradii dhexdeedii. Isagoo diqsigii yaraa saxarada ku taagan unbuu soo duulayoo bartaa wejiguunbu iskaga kaa taagay. Ma waan iska soo maydhayaa baad odhan? Ilay wejigiibuu kaaga joogsado, waad hubtaa diqsigani inuu saxaradan ka soo duulay baad hubtaa, waa shaki male, saxaradanuu ka soo duuluu ku taagnaa. Haba yaraatee arrinkaasina arrin shakile ma aha. Maxaa laga yeelayaa markaa? Kol hadduu duqsigii ka soo duulay saxaradaa uu kugu joogsaday oo arrinkaasi arrin shakilana uuna ahayn, maxaa laga yeelayaa? Waa macfiyo, adigana ku nijaasayn maayo. Hadduu xataa shaahaagii yaraa kaa dhex galo ama caanahaagii kaa dhex galo ama biyahaagii, ilain biyaha baynu ka hadlaynaye, maayacaadkuna waa lamide, waxa weye waa macfi. Aayarun baad iska cabaysaa oo iska sii wadanaysaa uun, waad wadanaysaa, mushkilad male. Laakiin aragga aan haleelaynin ayaa shardiya inaan la arki karayn nijaasada. Hadduu diqsigu ka warran saxarada dhex dabaasho oo isagoo macalbaalashii ka qoyeen oo duuli karila ayuu kugu soo booday oo gebigiisuba waxbuu kugu malaaqay, ma waxaad odhanaysaa waa diqsiyo macfis buu ahaa baad odhan? Waa la arkayaa hadda. War macfi maaha maanta e, hadduu biyaha yar kaaga dhacana daadi, hadduu shaaha kaaga dhacana daadi, halkuu adiga kaaga joogsadana iska maydh, ilaan hadda wax la arki karayo weeyaane. Ma aha laa yudrikuhaa adarfu baynu shardi ka dhignay. Hadduu yudrikuhaa darfu noqdo macfi noqon maayo. Haddaba darafkaasi waa ninke? Nin indhooliya hadduu yidhaha ka waran, ama ha dhex dabaasho ama yuna dhex dabaalan, anu ma arko, waan wadayaa un. Wax kastuu diqsigu sameeyo kol haddaanan arkayn waan jeedaya un miyuu odhanaya? Ilan ma arkee. May indhaha iyo darafka waxaa lagu qiimaynayaa nin aad iyo aad u indhafiiqan laguma qiimaynayo, nin indhihiisu daciif yihiinoo saa wax u eegayana laguma qiimaynayo. Waxaa lagu qiimaynaya qofka indhihiisu ay dhexdhexaadka yihiin. Qofka muctadilulbasarka ah markuu sidaa u eego, hadduu halkaa uu arkayo qoyaan uu kaga tegey ama nijaaso uu kaga tegey, iska maydh. Hadduuna arkaynin, war waxba ha maydhin. Muctadilulbasarkaa lagu qiimaynaya. Wakadaakan waxaa lamida annajaasatu, nijaasadii baa lamida, allatii nijaasada oo laa yudrikuhaa uuna haleelaynin addarfu, ishu ayna haleelaynin. Fa kullun mid kaste oo minhumaa labadoodaa ka tirsan, waa labadaa macfi, baktigii bilaa dhiigga ahaa iyo maxaanku idhaa nijaasadan ayna ishu haleelaynin. Fa kullun minhaa minhumaa. Haddaba nijaasada ayna ishu haleelaynin, talow ma markay muqallad, hadday muqallad ka ahaato ka waran, doofaar iyo ay iyo iyada ma iyaduna ma macfi ba mise macfi ma aha? Waa lagu soo daraayo, macfiga ayaa lagu daraa walow muqallad ay iyo doofaar hadday ka tahay oo ishu laakiin ayna haleelaynin, ishiiba ma haleelayso. Ay baa halkaa ku kaadshayoo waad aragtaa wax yar inuu soo duulay, laakiin ha duule ee meel alla meeluu ku dhacay iyo aduu halkuu ku dhacay haddaad eegto xataa qoyaan ma arkaysid.
Wax alla waxaad arkaysaaba ma jiro, waa iska macfi weeye. Wah unbuu kugu yidhi oo cantafkiisii ama calyadiisii ama dhareerkeegii, dhareerkii aygan ayaad isleedahay malaa ku soo gaadhay. Kol haddaadan arkaynin calyadaa iyo waxaa wah markuu yidhi afkiisa ka soo baxay, kol haddaadan arkaynin, nijaasadaasi macfi uunbay iska noqonaysaa xukun ahaan, oo waxa weeye muqallad iyo hayru muqallad labadaba waa macfi bay ka tahay. Walow ragga qaarkood ay yidhaahdeen haddii muqallad ay noqoto macfiga laguma darayo, oo halkaa ayay la mareen nijaasada muqalladka inayna macfi lahayn ayay halkaa la mareen. Wakadaa kan waxaa lamida annijaasatu nijaasadii allatii nijaasada oo laa yudrikuhaa uuna haleelaynin addarfu, ishu ayna haleelaynin, fa kullun mid kaste oo minhumaa labadaa ka tirsani laa yunajisu ma nijaasaynayo almaa'ica, maa'ica ma nijaasaynayo iyo shayga maa'ica ah. Maa'icu waa dareerihii, malabkii iyo subagii iyo biyihii iyo caanihii iyo baan doonaya, biyaha maaha, caanihii iyo saliiddii iyo shaahii iyo sharaabkii iyo maa'ica dareeraha ah ma nijaasaynayaan, sidaa biyahoo kalun bay noqonayaan. Fa kullun mid kaste oo minhumaa labadoodaa ka tirsan laa yunajisu ma nijaasaynayo almaa'ica dareeraha. Laba mas'alo oo lasoo istinooday buu sheekhu halkaa ku sheegay. Wa yustathnaa waxaa kaloo lasoo reebayaa aydane suwarun suurooyin baa lasoo reebaa madkuuratun lagu xuso filmabsuudaati kutubta waaweyn, kutubta la bestiyey ee mabsuudaadka loo yaqaan, suurooyin kale oo lagu xuso oo la odhanayo iyaduna waa macfi ayaa jira oo nijaasada la cafiyey ku jirta. Waxaa ka mid a nijaasada qiiqeegii. Haddaad xaar ay iska shidato, ilayn meelahan bananka soomaynaan arag, sow digada loda iyo lama shito, digada loda iyo waxyaabaha lamidkaa waa lagu shitaa. Eeg, waa lagu shitaayoo banka dee oodi ma taal oo xaaba ma taal oo wax alle wax yaallaa ma jiro, wax alle wax yaallaa ma jiro. Odayga Soomaali, ninka gabayaagu waa kii ka hadlayey Soomaaliyeed ee tilmaamayee lahaa banka diiran gerigaa degiya yabarka daaqaaya digaday shitaan baan ku nacay doog iyo abaar eh meelankaadi loo daqaqamayn. Muxuu yidhi? Dooban ka ahaada buu yidhi. Waxaan uga jeedaa digaday shitaan baan ku nacay buu yidhi doog iyo abaar. Haddii uu dhulka Ilaahay uu roob uu keeno oo barwaaqo uu noqdo iyo hadday abaari jirtaba, halkaa digada lagu shidanayo anigu ma rabo buu yidhi ninkaasi. Kolkaa haddii digada la shidanayaa tii eyga ay noqoto ka warran, ama tii doofaarka hadday noqoto ka warran, tu ay ama tu doofaar haddaad shidato, qiiqaa ka soo baxayaa qaliil hadduu noqdo, isaga laftiisa waxa ay culimmadu ku daraan waxyaabaha macfiga ah ayay ku soo daraan. Masaa'il badan baa jira oo macfiga ay raaciyaan. Sheekhu afeef buu ka dhigtay Ibnu Qaasimkuyo ku dari mayno suwarkaa, waayo kutubta waaweyn ka raadsa buu ku yidhi. Wayustathnaa waxaa lasoo reebaa aydan sidoo kale suwarun suurooyin baa lasoo reebaa madkuuratun lagu sheego filmabsuudaati kutubta la bastiyey, kutubta la bastiyey ayaa lagu sheegaa. Wa ashaara wuxuu ku tilmaamay lilqismi thaani. Halkaa lilqismi thaani maxaynu nidhi? Maxaa wanaagsanaa? Linawci thaani baa wanaagsanaa, inaan qismi laga dhigine in nooc laga dhigo, ila in juz'ulqismigu qismi ma noqdaynu nidhiye. Wa ashaara wuxuu ku tilmaamay, uu ku ishaaray lilqismi thaani, qismiga labaad wuxuu ku tilmaamay oo min alqismi araabici qeybta afraad ah biqowlihi buu ku tilmaamay hadalkiisii. Wuxuu idhi ow kaana waa inuu yahay kasiiran wax fara badan, biyihii waa inay bataan, qollatayni qollatayn iyo fa akthar wax ka sii badan waa inay yihiin. Waa biyaha mutanajiska ah. Biyihii way bateenoo qollatayn iyo wax ka badan bay noqdeen. Fataqayara, laakiin wuu doorsoomay markii ay nijaasadu ku dhacday. Wuu doorsoomay nijaasadu markay ku dhacday, fataqayara, deg deg buu u doorsoomay. Waxaa laga hadlayaa haddaba biyahaagu haddii ay laba foosto, taangigaagani haddii uu shan foosto qaado, taangigan yaree guryaha inoo dul yaalla soo ma arkaysid, shan foosto hadduu qaado, baalkan daayeerkuu edeb daran yahay. Nin baa maalin ii sheegayey intuu bisad yar soo qaaday daanyeer ayuu taangigii daboolka ka jaray. Markaasuu bisadii yarayd intuu qabtuu kolle dhex geliyaa, kolla ka saaraa, kolle uu dhex geliyaa, kolle uu ka naftu markay qabatuu ka soo saaraya. Haddaba haddii bisadaa yar uu ku daayay ku dhimato, waa la arkay dad xaafado badanoo waxaa jira biyaha maxaa markuu taangigu dhammaanayuu yidhaa maxaa ka uraya.
Oo biyihii oo bedelmay marka la eegana, ilayn bisad baa ku dhex baktiday, wax ka saartana weyday. Haddaba hadday bisadi kaaga baktido taangigaaga sare, biyaha ku jiraana dee taangiyadeennu ama 10 foostay qaadaan ama 5 foostayba qaadaane ama waxa la mid ahe, aayar uu kuu buuxo, aayar unbaad ka saaraysaa, waad ka saaraysaayo biyahaasi waa bade inay nijaasoobayaan hamoodin haddii ayna urta iyo dhadhanka iyo midabku ayna isbedelin, aayar unbaad ka saaraysaa. Hadday daayeerku ku kaajo ama ku xaaro isagoo buuxa, aayar unbaad xaarkiisa ka saari, kaadidiisana ku cabadee, ilayn waa biyihii baa ka awood badane, wax alla wax jiraa ma jiro haddii ayna bedelmaynin oo midabkii iyo dhadhankii iyo urtii iyo dhinacnaba ayna ka bedelmayn. Waxay culimmadu isweydiiyaan, taangigaagaa labada foosto qaadaya hadduu daayeerkii kaaga kaajo oo markaad aragtay inuu ku kaajo laguu sheegay aad korto ood biyihii furtood dhadhamiso ama aad uriso oo ur iyo dhadhanba biyihii saxay noqdaan oo tidhaahdo war xataa bal taqdiiri aan sameeyo, oo sidii aynu shalay soo maraynay taqdiirigii kaadidu haddii bilaa ur aynu ka soo qaadno ama bilaa midab ama bilaa aynu waxyaabihii ku darno oo aynu intaan samayno taqdiirigii biyihii ay isbedeli waayaan, biyahaasi waa maxay? Daahir sow maaha? Waa daahir, waa laba foosto, waa daahir weeye, lam yaxmil ilkhabath weeyaan, daahir bay biyahaasi inoo yihiin. Ilaahay cilmigiisa 2 saacadood kadib unbay ureen. Markii hore eegtayna ma urin, 2 saacadood kadibna way ureen. Urtaa maxaa lagu xambaarayaa? Urtaa labada saacadood ama maalinta kadib timid, makaadidiisii ama xaarkiisii baa lagu xambaari oo biyahaasi waa nijaase hala daadiyo taangigaa, mise lagu xambaari maayo? Lagu xambaari maayo, waayo sheekhu uu ka dadaalo fataqayara buu yidhi. Fa'du maxay sheegaysaa fataqayara? Eeg, waxa weeyi nijaasaa ku dhacday iyagoo yar buu yidhi. Ow amase kaana waxay ahaayeen markay nijaasadu ku dhacaysay kaiiran kuwa fara badan, qollatayni oo laba qollatayn iyo fa agtara wax ka badan ah, oo fataqayaro degdeg buu u doorsoomay. Fataqayaro waa maxay macnaheegu? Fa'du maxay sheegaysaa? Inuu degdeg u doorsoomay. Hadduu degdegu meesha ka baxo oo maalin kadib ay biyahaasi doorsoomaan ama 2 maalmood kadibba ay isbedelaan, waa amar Allah, amar alla un ka soo qaado kaadidii iyo saxaradii bahalkii iyo kudhicidii bisadii ku baktiday iyo wixii oo dhan waxba ha u nisbaynin. Fatagayara tagayur. Shalay waxaynu soo qaadanay cashirkeenna biyihii maaulwardiga ahaayeen haynay hadday biyaha ku dhex darsamaan, urta maxaa laga dhigayey baynu nidhi? Urta maxaa laga dhigayey? Urta ta rumaankaa laga dhigayoo dhexdhexaada baynu nidhi. Waa rumaanku ma ur daran yahay mise waa dhexdhexaad? Waa dhexdhexaad. Midabka maxaa laga dhigayey baynu nidhi? Waa cinabka. Cinabka saddex baynu ka dhignay: cinabka cad mise cinabka madow mise ka cas? Ka cas iyo ka madow baynu nidhi. Haye, dhadhanka maxaa laga dhigayey? Urta maxaa laga dhigayey baynu nidhi? Urta maxaynu qaadanay? Lubaan dakerka. Waa marka biyihii qolataynka ka yaraa ay ku darsamaan shay daahira oo maaulwardigii oo kale ah. Haddaba ka warrama qollataynkii hadday nijaasa ku darsanto, nijaasada ku darsantayna ay midabka iyo urta iyo dhadhankaba biyaha ay ka waafaqsan tahay, ma sidii oo kalun baynu cinab iyo ka dhignaa, libaandakeriyo aynu ka dhignaa? Maya. Maanta masaladu way adag tahay. Kol haddii waxa ku biiray ay nijaas tahay, shalayna daahir bay ahaayeenoo maaulwardi bay ahaayeen, dhexdhexaad baa shay kasta laga soo qaadayey. Maanta mukhaalif ashad abaa laga soo qaadi. Waxaa la yidhi dhadhanka waxa ugu dhadhan adag khalka. Horta kow khal baynu soo qaadani oo dhadhanka khalka waa in laga dhigaa. Shaygu markuu nijaasi xagga khalkaa la eegayaa. Midabka sow ma arkaysid, khadka ayaa ugu midab adag. Khadkii ma garanaysaa madoobaaye dee Soomaalidu ay samaysaneen dhuxusha ahaa, dhuxushii ayaa laga dhigayaa midabkana. Waxaa la odhanayaa war haddii ay maalan koob kaadi ihi haddii taangigaa uu ku darsamo, koob khada un ka dhig baad odhanaysaa. Koob khada oo lagu walaaqay taangiga midabkii ma bedelmaya mise ma bedelmayo? Midka midabka ugu adag baa laga dhigaya. Waxa weeye waa dhadhankana dhadhanka ugu adag oo dhadhanka khalka ah baa laga dhigaya. Urtana urta ugu adag baa laga dhigayaayoo miskiga ah. Haddii koobkaadii uu ku biiro, war koob yaroo cadaroo nooca miskigii haddii uu ku darsami lahaa, biyaha ma laga urin lahaa baa la odhanaya. Saddexdaasaa la qaadanaya, waa ashad. Keenii shalay toole maadaamuu daahir ahaa mutawasit baa la qaadanayay, laakiin kani maadaamuu nijaas yahay ashad baa isaga la qaadanaya. Suurada ugu adag ee ugu culus baa la qaadanaya. Ow amase nijaasadu waxay ku dhacday biyaha kaana isagoo ah kaiiran kuwo badan, qullatayni oo qullatayna iyo fa agtara wax ka badan, oo fatagayaro deg deg buu u doorsoomay. Fatagayara wuu doorsoomay.
Yasiiran in yar buu doorsoomay, ow kaiiran ama in fara badan buu doorsoomay. Doorsoon yar iyo doorsoon badan kuu dooni ha doorsoome e, kol hadduu doorsoomo biyahaasi ka kac weeyi, ka kacayay noqonayaan. Nijaas baa laga dhigayaa biyahaasi. Qollataankiibaa haddaba inooga baahan sheekhu inuu ka hadlo. Qollataanka labadan jalxadood ee biyaha aynu daabit uga dhignay ayaa in hadal aynu ka hadallo u baahan. Waa labadii, waa qollataankii. Walqollataani qollataankii, ashaasi waa cahdi dikriya weeyi. Walqollataani qollataankii, labadii jalxadood ee waaweynaa, waa laba jalxadood oo aad u waaweyn weeyi, laba jalxadood oo waaweyn weeyi. Walqollataani qollataankii 500 ritlin, 500 oo rodol weeyi, baqdaadiyin oo baqdaadiya, taqriiban ugu dhowaansho. Laba rodol inay dhinmaan iyo labada rodol inay dheeraadaan iyo waxaas waa la arki karaa. Taxdiidi ma aha, waa taqriibi buu ku yidhi masaladu. Waa 500 oo rodol ayay noqonayaan buu ku leeyahay. Waa marka la eego taqriibiga. 500 ee rodol waa fil asaxi ka xoogga badan ama ka muctamadka ah, fiihimaa labadaba dhexdooda muctamadka weeyaan. Qollotaanku waa 500 oo rodol. 500 ee rodol waa kow oo baqdaadiya welibana, waana taqriibi mas'aladuye, taxdiidi ma aha. Taqriibi weeyaane taxdiidi ma oo masaa'ilka waa la isku khilaafsan yahay bade. Haddaba 500 ee rodol ee qollataynka lagu xadiday waxaynu nidhi 200 oo foosto, 200 oo litir weeyaan ama hal foosto weeyaan. Taangiyadeennuna inta foostay qaadaan waynu naqaanaa. Foostada sida caadiga ah, foostada marka la eego 200 iyo ilaa 10 litir, 220 litir meelahaasaa lagu qiyaasaa inay foostadu qaado. Teen hadda aynu miisnoon eegno inahaasaa lagu qiyaasaa, laakiin waxaa caadi ahaan loogu talagalay foostada 200 oo litir weeyi. Inta sida caadiga ah lagu yaqaan ee laysla yaqaan, ilan shayga lama higaago oo afka lagama dhigo uba kugu qarxi karaaye. Waxaa la sameeyaa wax yar, fakaag yar waa inuu helaa shaygani. Kolka fakaaga yar marka la raaciyo 200 oo litir ayay foostadeennu qaadaysaa, waa ilaa 200 ee litir. Walqullataani qollataanku 500 ritlin, 500 oo rodol weeye, baqdaadiyin oo baqdaadiya, taqriiban ugu dhowaansho, fil asaxi qowlka asaxa ah. Haddaba waxba daabidka waan iskaga tegaynaa kol haddii aynu aragnay litirkii iyo foostadiiba. Waxba isagoo mudaware iyo isagoo murabbaca iyo isagoo muxiid ah iyo maalmaynu samayn karnaa. Intaan miyigan u yaro baxno, intaan miyiga u yaro baxno ayaynu samayn karnaa. Godka ha la qodaynu odhanaynaa oo mudawar ha laga dhigo, si caadiyaynu u samayn karnaa. Godka inta la qodo ayaa mudawar laga dhigaya, intuu la eg yahayna waa mitir baa lagu samaynaya. Mitir yar baad qaadaysaa, god yaroo saa u qodan, markaa godka waad biyeynaysaa, intuu qaadayo waad eegeysaa. Markaa mudawarka hadduu yahay, muthalathka haddii uu yahay, murabbaca haddii uu yahay, muxiidka haddii uu yahay, dhinacaynu eegnaba waa la tijaabin karaa. Kutubtuna way ka hadlaanoo hadda sharaxeenna Bayjuuriga haddaan ku baydhno wuu ka hadlayaa mid kasta inta xusuluu yahay wuu inoo sheegayaa. Waridlu rodolka albaqdaadiyu ee Baqdaadi ee Baqdaad loo nisbeeyey cinda Nawowiyi, Imaamu Nawawi agtiisa, 128 dirhaman, waa 128 dirham. Wa arbacatu asbaaci dirhamin, iyo dirham toddoba loo qaybiyey afartii, dirham toddoba loo qaybiyey afartii ayuu noqonayaa. Wa taraka almusanifu, sheekheenna kitaabka qoray wuxuu ka aamusay, waa Abushujaaca eh, qisman khaamisan, qayb shanaad buu ka aamusay. Wa huwa kaasina almaa'u waa biyaha almutahiru mutahirka ee wax dahiraya ee nijaasada maydhaya, weysadana gelaya, maydhigana lagu gudan karayo. Almutahiru alxaaraamu ee laakiin xaaraanta ah, isticmaalkooga xaaraan ah. Biyaha qaybtaa uu ka aamusay waa kuwa la soo dhacay. Kal wuduu'i ku weysaysiba weeye, bimaa'in biyo lagu weysaysto, biyaha oo maqsuubin la soo dhacay, ow amase musabbalin la diyaariyey oo cabbid loo diyaariyey. Mas'aladani halkan uu sheekhu wuxuu yidhi biyo shanaad buu sheekhu ka aamusay, oo toddobadii biyahanaa lagu dhufanaya, halkaasaa lagu dhufanaya. Sow 28 maynaan haysan? 28kii toddoba kale ugee. Eeg, biyihii cirka Oo ah daahir mudahir oo xaaraan ah. Biyihii cirkood soo dhacdo, biyihii ceelkood soo dhacdo, biyihii webigood soo dhacdo, biyihii durdurkood soo dhacdo, biyihii baddood soo dhacdo, 7 biyoyow ayaa ku soo biiraya 28kii hore. Maxay noqonayaan 7 markay ku soo biiraan 28kii hore? 35 biyo ayay biyayaasha qaybahoogu kolkaa inoo noqonayaan. 35 biyo ayay biyihii noqdeen. Haddaba biyahaasi, biyaha la soo dhacay, haddaad hadda weyse yar soo xaddo ama intaad habeenkii meel oomana ah intaad xaafad u dhacday taangigooga aad furatood jirikaan ka soo buuxsato, biyaha isticmaalkooga inaad cabto iyo inaad ku istinjooto iyo inaad ku weysaysato iyo inaad jidhka ku maydhato iyo inaad nijaaso iskaga saartaaba waa mu'addi, waa mudahir, laakiin xaaraan bay kaa tahay. Ilaahay wuu kuu qabanayaa, waana laguu cadaabayaa hadduuna Rabbi iska kaa cafiyin. Dee waana xaq aadame oo Ilaahay markaad uga tawba keenaysana aadamihii u celi wixiisii. Xaqii aadamaha waa inaad celisaa oo aadamaha aad wixiisii u celisaa bay noqonaysaa. Ila waa xaq bani aadam leeyahay weeyaane. Waxaa haddaba halkaa biyaha la soo xaday waynu garanaye, kuwa musabalka la yidhaa kuwaa ayaa daran oo dad badani ayna iskaba hoos eeginba. Biyaha musabalka loo yaqaan biyo layska hoos eegayba ma aha, waa musabalkii. Oo maxaa ka mida biyaha musabalka ah? Waxa weeye iminka masaajideenna oo kale way ku yar tahaye, haddii tallaagada la dhigo masaajideenna, way jiraan masaajid ay tallaagada yaaliin. Tallaagadaa la dhigay masaajideenna oo kartoonno biyo ah ayaa lagu soo guraa. Kartoonnadaa biyaha ah ma weysaa loogu talagalay mise maydhi mise cabid? Maxaa loogu talagalay meesha loo dhigay? Loogu talagalay cabid baa loogu talagalay. Haddaba haddaad aayar intaad tallaagadii furato aad iska urursato tidhaa waan kusoo maydhanayaa jidhka ka warran dhowr caagadood, ama intaad urursato aad tidhaa waan kusoo weysaysanaya ama waan kusoo istinjoonaya, war looguma talagelin biyahan weyso, waa kuwa aad xaday oo kalun ka soo qaad. Halkii loogu talagalay dee dadkii bixiyey meel kale ugu talagaleen. Haddaad adiguba bixisay ka warran, haddaad tahay kii bixiyeyba adigu, ilaa kartoonka biyaha aba bakhaarkaagaad ka soo qaadaa. Haye, haddaad ka soo qaado adigu sow maadan bixin oo maadan bixinin oo gacantaadi milkigaagii kama bixin. Kol hadday milkigaagii ka baxeen tasarufkaagii wuu ka hadhay, tasarufkaagii xaaji wuu ka hadhay oo meeshaasi wuu ku daayey. Halkaas ayay oolayaan sidii loogu talagaleed u bixisay ayaana ay kaaga gudmayaan. Haddaad ka taba tagtana dee waa kii lagu tilmaamayay ay hunqaacadiisa ku noqonayo oo kale cunaya oo kale qofku inuu noqonayo waa khatar. Qofku wuxuu bixiyey kuma laaban karo. Waxa wey dadkaad ula siman tahaye wixii loogu talagalay uun eg. Waxaa kaloo mas'alada runtii khatarteeda leh oo dadka xaramka oo kale aada ugu dhaca. Xaramka waxaa jira sidaynu ognahay haamo waaweyn baa jira ama taangiyo waaweyn oo waxaa jira biyaha Zamzamka la dhigo oo cabid loogu talagalo. Biyihii cabidda loogu talagalay ee xujayda intaa la eg laga waraabinayey unbay dadkii intay furtaanuun ay weyso ku dul weysaysanayaan, rag iyo dumarba weysadaasunbaad arkaysaa. War biyahani waa musabal, cabid baa loogu talagalay, iska ilaali weysadooda iyo kumaydhashadooda iyo dhinacan kale iska ilaali, cabid cab, wax kalena ha samaynin. Dadka qaarna intay khaldamaan bay biyaha ay halkan usoo qaadanayaan bayba kasoo dhaansadaan kuwii musabalka ahaa ay kasoo dhaansanayaan. Waa musabalkii xaramka loogu talagalay in lagu cabo. Kolkaa biyaha musabalka ah xukunkooga sheekheennu wuu ka tegey oo laakiin dee kutubta kale way inoo qorayaan insha Allah. Wa taraka wuxuu ka tegey almusanifu qoraagu qisman qayb buu ka tegey khaamisan shanaad. Wa huwa kaasi almaau waa biyaha almutahiru mutahirka ah, alxaraamu ee xaaraanta ah, kalwuduu'i weysaysiga oo kaleba weeyi, bimaa'in biyo lagu weysaysto maqsuubin lasoo dhacay, ow musabalin ama musabal oo loo diyaariyey ama loogu talagalay cabid iyo wixii lamidka ah. Halka ayuu cashirkeeni inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.